لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Aala Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay haddaad qarisaan waxa laabihiina ku jira ama aada muujisaan, Ilaahay waa og yahay. Waayo samaawaadka waxa ku jiray, arlada waxa ku jira ayuu Ilaahay og yahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna shay kastaa mid kari karo awood u leh waaye. Yowma, maalin balxus, tajidu ay helayso kullu nafsin, naf kasta, maa camilad waxay camal qabatay oo min khayrin wanaag ah, muxdaran asagoo lasoo xaadiriyey, dhammaan laysugu keenay ayay helaysaa. Wamaa tii camilad camal qabatay min suu'in xumaanna, tawaddu waxay jeclaysanaysaa low anna baynaha, low beenkeeda iyo wa baynahu camalkii xumaa beynkiisa uu ahaan lahaa amadan masaafo baciidan oo markaa fog. Waxay jeclaysanaysaa tii xumaanta samaysayna ayadii xumaanteeda inay kala fogaadaan. Wayuxadirukum allaahu, Ilaah wuxuu idinkaga digayaa nafsahu nafsadiisa, cuquubkiisa, caqaabkiisa, caradiisa, intaasuu Alle idinkaga digaya, iska ilaaliya. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun waa Alla ra'uuf ahoo u turid badan bilcibaadi addoommada. Maalinta qiyaamaha waa maalin naf kasta waxay camal qabatay dhammaan loo soo aruurinayo. Yowma, maalin, tajidu ay helayso kullu nafsin naf kasta maa camilat waxay camal qabatay oo min khayrin khayr ahoo muxdaran loo soo kulmiyey, dhammaan waa loo soo xaadiriyey khayrkii iyo wanaaggii ay samaysay oo dhan, asagoo muxdir ah oo buuxa, waxna aan ka maqnayn ayaa loo soo xaadirinayaa. Wamaa camilat wixii camal qabatay ama wamaa tii camilad camal qabatay min suu'in xumaan xaggeedana, tawaddu naftii khayr ka shaqaysatee wanaagga samaysatee loo soo xaadiriyey way jeclaanaysaa camalkeeda, waayo jannay ku tegaysaa. Tiise xumaan samaysay waxay jeclaysanaysaa, tawaddu waxay jeclaysanaysaa low haddii anna baynaha beynkeeda iyo wa baynahu camalkii xumaa beynkiisa ahaan lahaa amadan masaafo baciidan oo markaa fog. Waxay la mid tahay maalinta qiyaamaha marka la tagay Rabbi yidhi, marka qiyaamaha la tago qof allaala qofka dikriga Raxmaanka ka jeesta, nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Shaydaan baa saaxiib lala dhigayaa, wuxuu ka jeedinayaa jidkii fiicnaa, wuxuu isku malaynayaa qof toosan. Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn. Shaydaanow, ani io adiga maan kala jirsano sida mashriqaynkay u kala fog yihiin oo kale, meeshay qoraxdu ka soo baxda iyo meeshay u dhacda say u kala fog yihiin oo kale maan kala ahaano. Fa bi'sa alqariin, taasay markaa la mid tahay. Tii xumaan samaysatay tawaddu waxay jeclaysanaysaa low anna baynahaa beynkeeda iyo wa baynahu camalkii xumaa beynkiisa amadan inuu ahaado masaafo baciidan ee markaa fog. Wayuxadirukum allaahu, Ilaah wuxuu idinkaga digayaa nafsahu nafsadiisa. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun waa alla ra'uuf ah, waa alla turid badan subxaana wa tacaala oo u tura addoommadiisa. Ilaahay alla ra'uuf ah waaye subxaana wa tacaala, waa alla turitaan badan, wuxuu in badan u turaa Ilaahay addoommadiisa. Qul waxaad dhahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii ani isoo raaca. Yahuudii nasaarada waxay dhihi jireen annagu waxaan nahay abnaa'ullah wa axibbaa'u, ilmo Allaan nahay, wuuna na jecel yahay Ilaah subxaana wa tacaala, dadka uu jecel yahay baan ku jirnaa. Markaasaa waxaa loo tilmaamayaa waxaan ay ku socdaan ee xumaan ah inaysan ahayn wax Ilaahay lagu jeclaado ama uu kugu jeclaanayo. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulkii Ilaahayow in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel, Fattabicuunii, ani isoo raaca. Marka hore igu dayda oo waxaan sameeyey sameeya, dhaqankayga oo kala qaata, waxaan saan yeelay iisaan wax u qabtay u qabta, sidii aan wax ma taqaannaa u hagaajiyey u hagaajiya, xaaladaasoo dhan markaa sameeya. Waa haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel. Fattabicuunii, markii hore ani isoo raaca, yuxbibkum allaahu, alla wuu idin jeclaanayaaye. Waxaa laydinku jeclaanayaa waa raacitaan itibaaca nebiga ku samaysaan. Wayakfir lakum, wuxuuna idiin dhaafayaa weliba dunuubakum, dembiyaalkiina. Wax kastoo qalad aad gashaan Ilaah waa idin saamaxa. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badanoo raxiimun, naxariis badan. Waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow, jaceyl alla jaceylkiisa xagga jaceylka alla wuxuu ku yimaadaa waa itibaac iyo raacitaan hadyiga iyo sunnada iyo diinta markaa la raacee, icdiyaa iyo sheegasho keliya ma aha. Yuxbibkum allaahu fattabicuunii, ani isoo raaca, yuxbibkum allaahu, alla markaa wuu idin jeclaanaa. Wayakfir lakum, weli wuxuu idiin dhaafayaa idinka dunuubakum, qaladaadkiinii dunuubtii aad gasheen. Wallaahu ghafuurun, ilaahayna waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Qul dheh, atiicu allaha, Ilaahay ateeca, iyo warasuula, rasuulkaba, Ilaahay iyo rasuulkiisaba ateeca. Fa in tawallow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca dheh. Fa in tawallow, haddaad jeesataan, fa in tatawallow, haddii ay jeestaan ama haddii aad jeesataan, fa in tawallow, haddii aad jeesataanna, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kaafiriinta ma jecla. Ilaahay gaalada xaqa iyo diinkii ateecitaanka alla iyo midka nebiga ka jeestay Ilaahay ma jecla. Ina Allaha Ilaahay istafaa, waa uu doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxa, Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahiim ehelkiisii buu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ehelkiisii buu doortayoo cala alcaalamiina, caalamka dushii buu Ilaahay ka doortay subxaana wa tacaala. Wafdigii reer Najraanee nasaarada ahaa ee Ciise ku murmaayey ku doodayay abuurkiisa ayaa la tilmaamayaa qisadii Nebi Ciise calayhi salaam iyo sida ay ku bilaabatay iyo sida markaa uu ku dhashay. Iska daaya hooyadiisay ku dhalataa laga sheekaynayaa. Xamnata gabadha lagu magacaabo Maryamo hooyadeed ahayd waa Nebi Ciise ayeeyadii xagga hooyee ayaa laga soo bilaabaa qisada. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi Alla wuxuu doortay Aadam iyo Nebi Nuux, reer Ibraahim, aala Cimraanna waa Maryama oo Nebi Ciise hooyadii noqon doonta eelkooda. Wa aala Cimraana waa Maryama bnata Cimraan, waa Maryamo Cimraan gabadhiisii ahayd. Cala alcaalamiina, caalamka dushii buu markaa ka doortay duriyatan, carruur buu doortay, bacduhaa qaarkeed min bacdin, qaarka kale ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna samiicun, alla samiicahoo maqal badan waaye, caliimun oo cilmi badan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu doortay Nebi Aadam, wuxuu doortay Nuux, reer Ibraahim iyo reer Cimraanna caalamka oo dhan buu markaa ka doortay, ama caalamkii zamankaa markaa jiray. Duriyatan, carruur ayuu Ilaahay doortay, bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale ka ahaaday, ama duriyatan waa carruur, ilmo waaye, bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna samiicun, alla samiicahoo maqal badan buu ahaaday, caliimun haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Shay kasta asagaa ku cilmi badan, xaq iyo cadaalad iyo cilmigaana laydinkaga warramayaa. Id qaalat imra'atu Cimraana, halkan bay ka bilaabanaysaa qisadii Nebi Ciise calayhi salaam dhalashadiisa. Id waqti balxus qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan naagtiisa, Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii dhashay aabbaheed ahaa, Cimraan baa la dhihi jiray. Waqti hooyadeed ay tiri, macnaha Cimraan xaaskiisii ay tiri, rabbi rabbiyow, innii anigu nadartu waxaan u nadray laka adiga maa fii batnii, waxa calooshayda ku jira, muxararan, mid la xoreeyey inuu yahayo laga xoreeyey howl iyo shaqo adduun, inaan uga dhiga mid beydkaaga u qadmeeya ayaan ku nadraye. Fataqabbal minii, iga aqbal, waayo innaka adiga anta adigu assamiicu, alla samiicahoo maqal badan baa tahay, alcaliimun ee cilmi badane. Cimraan naagtiisii Ayaa taariikhda qaar waxay tilmaantaa inay aragtay shimbir ciyaalkiisa la ciyaaraya, ayadoona owlaad maysan haysanin. Waxay Ilaahay ka barisay owlaad dayibiin ahoo wanaagsan haddii Ilaahay siiyo inay u nadri doonto ama ay Ilaahay u xorayn doonto subxaana wa tacaala. Kadib ayay uur qaaday. Markay ogaatay inay uur qaaday ayay tiri: rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan, waxa calooshayda ku jiraan kuu xoreeyey ee fataqabbal minii, Ilaahayow iga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu, alla maqal badan baa tahay, alcaliimun ee cilmi badane. Id waqti balxus qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan naagtiisa, rabbi rabbiyow innii anigu nadartu waxaan sharad ugu galay oo aan u nadray laka adiga maa fii batnii, waxa calooshayda ku jira muxararan inuu yahay ku la xoreeyey, adiga cibaadadaadii Baytalmaqdis inuu ka qidmeeyaan u xoreeyey, fataqabbal minii, ilaahu nadarkaa iga aqbal, innaka adiga anta adigu assamiicu, alla samiicahoo maqal badan ayaa tahay, alcaliimu ee cilmi badane. Falamaa wadacathaa, markay dhashay Nebi Ciise, Maryamo macnaha hooyadeed, markii ay dhashay, falamaa wadacathaa markay dhigtay ama ay dejisay, waa markay dhashaye, qaalad waxay tiri: rabbi rabbiyow innii anigu wadactuhaa waxaan dhigay oo aan dhalay unfaa, dhadig baan dhalay bay tiri, gabar ayaan markaa dhalay. Wallaahu ilaahayna aclamu, alla ku cilmi badan buu ahaa bimaa wadacad waxay dhashay, walaysa adakaru labkana kal unthaa sidii dhadiga ma aha. Bacdamaa hooyadan ay nadartay caloosha waxaa ugu jira inay beydka u xoraysay oo mar kastay ugu talagashay in beydka maamulkiisii salaadujintiisa ay qabato, ayaa markay gabar dhashay waxay tiri: Ilaahayow gabaraan dhalay. Ilaahay waa ku cilmi badnaa waxay dhashay, waayo wiilka iyo gabadhu isku mid ma aha sida xaggeeda ka sugnaa, waa sida qaalibka ah. Waayo in badan gabadhu kama soo bixi karto in beydka laga qidmeeyo, in badan baa dhici karta inuu xayd ku dhaco, wax badan baa dhici karta inay mtaqaanaa umusho, wax badan baa dhici karta arrimooyin badan. Marka intay ka maqnaanaysa beydkaa badnaanaysa, saasay markaa ula jeedaa. Falamaa wadacathaa markay dejisay ama ay dhashay, qaalad waxay tiri: rabbi rabbiyow innii anigu wadactuhaa waxaan dhalay unhaa, gabar baan dhalay. Wallaahu ilaahayna aclamu, alla ku cilmi badan buu ahaa ama yahayba bimaa wadacad wixii ay dhashay, walaysa adakaru labkuna kal unthaa dhadiga oo kale ma ahoo, labkaa ku fiican dakarka iyo ninkaa ku fiican ka khudmaynta beytka. Wa innii anigu bay tiri samaytuhaa waxaan ku magacaabay gabartii aan dhalay Maryama, Maryamaan u bixiyey. Wa innii anigu uciiduhaa waan magangeliyey, bika adigaan ku magangeliyey gabadhan iyo wa duriyatahaa carruurta ay dhali doontaba, min ashaytaani shaytaankii baan kaa magangeliyey, alrajiimi ee la fogeeyey, shaytaankii rajiimka ahaa ee naxariista alle laga fogeeyey, kaasaan Ilaahyow kaa magangeliyey. Falamaa goortii wadacathaa ay dhashay, qaalad waxay tidhi: rabbi rabbiyow innii anigu wadactuhaa waxaan dhalay unfaa, unfaan dhalay, waa dhadig. Wallaahu aclamu, ilaahayna waa alle og oo ku cilmi badan bimaa wadacad wixii ay dhashay, walaysa ma ahaanin addakaru labkana kal unthaa dhadiga oo kale, oo labka iyo dakarkii ninkaa kaga firfircoon kagana awliyeysan kagana fiican u qidmayntii in loo xoreeyo. Aniga wiil inaan dhali doonaan u haystay, saasaan beydka ugu xoreeyey, saa darteed hadda gabaraan dhalay. Wa innii sammaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama, Maryamaan u bixiyey. Wa innii anigu uciiduhaa waan ku magangeliyey bika adiga, wa innii anigu uciidu waan magangeliyey haa gabadhii bika adigaan ku magangeliyey iyo weliba wa duriyatahaa ilmaheeda, min ashaytaani baan kaa magangeliyey shaytaankii alrajiimi la fogeeyee naxariista alle laga dhaqaajiyey. Sidaa darteed baa xadiisku wuxuu tilmaamayaa canug kasta oo la dhalo inuu shaytaanku kelida ka gujiyo uu jub ka siiyo. Ilmuhu markay dhalanayaan ayagoo qaylinayay soo baxaan, saa darteed ayaa mar walbuu saa u dhasho keliduu ka jukeeyaa.
Waxaa ka badbaaday buu xadiidku tilmaamayaa Maryamo iyo canugeedii Ciise ahaa, waxayna ku badbaadeen ducada wa innii uciiduhaa bika, Rabbow ayadu adigaan ku magangeliyey, wa durriyatahaa ilmaheedana ay dhali doonto, min ashaytaani baan kaa magangeliyey, shaytaankii alrajiimi ee markaa la fogeeyey. Fataqabbalahaa waa uu ka aqbalay rabbuhaa Rabbigeed biqabuulin aqbalitaan xasanin ee wanaagsan. Wa ambatahaa Ilaahay waa koriyey ama wuu barbaariyey gabadhii nabaatan barbaarin xasanan ee wanaagsan. Wa kafalahaa waxaa kafaalay oo kafaalo qaaday korinteedana Zakariya, Nebi Zakariya. Kullamaa mar kastoo dakhala uu u soo galo calayhaa dusheeda waa Zakariye, kullamaa mar kastoo dakhala uu usoo galo calayhaa Maryamo korkeeda Zakariya, Zakariya almixraaba, mixraabkii iyo meeshii yaraa ee ay ku jirtay lagu xanaanaynahayay, wajada wuxuu ka helaa cindaha agteeda risqan raashin. Qaala markaasuu yidhi yaa Maryam, waa gabar yaroo hadda la dhalay, Maryamey, annaa laki xaggay kaaga sugnaadeenay kaaga ahaadeen adiga haadaa midkaan cuntadan yaa kuu keenay? Qaalad waxay tiri Maryamoo yar, huwa asagoo min cindi illaahi alla agtiisuu iiga yimid, ina Allaha Ilaahayna yarsuqu waa arsuqaa man yashaau qofkii uu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan. Qof allaala qofkii uu doono Ilaahay xisaab la'aan arsuqaa. Mar allaala markii Maryamii ilmaha ay dhali doontaba shaytaankii rajiimkaa laga magangeliyey, Ilaahay wuu ka aqbalay Maryamo hooyadeed. Fataqabbalahaa waa uu ka aqbalay rabbuhaa Rabbigeed biqabuulin aqbalitaan xasanin ee wanaagsan. Wa ambatahaa wuu barbaariyey Ilaahay, waa Maryame, nabaatan barbaarin xasanan ee wanaagsan. Nabaad Xasan ah ayay ku barbaartay. Wa kafalahaa Zakariya, sababtu waxay tahay markay dhashay hooyadii oo ay soo qaaday waxay kusoo duubtay baa layidhi gabadhii ay dhashay qirq iyo maray kusoo duubtay. Markay kusoo duubtaa waxay u keentay raggii meesha fadhiyey, rijaashii meesha fadhiyey ayay markaa u keentay. Mar allaala markay u keentay bay tiri qabsada, anigu waxaan ku nadray oo aan nadar alla uga galay ilmaha aan dhali doono in beydku u qidmeeyo, Ilaahayna u xoreeyey subxaana wa tacaala. Meeshay u dhigtay wayna ka tagtay. Waxaa laysku qabtay qofkii korin lahaa. Isla suuraddana casharka soo socday noogu imaan doontaaye, daalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka, waa wararka qeybka ahon kuu waxyoonayno. Wamaa kunta ladayhim, agtooda ma aadan ahayn, id yulquuna aqlaamahum, waqtii qoryahooda tuuranayeen, ayuhum yakfulu Maryama, yaa Maryamo korinaya. Wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun, xilliga ay ku murmaayeen qof kasta uu lahaa anaa kafaala qaadayo, rasuulka allo maadan joogin. Laakiin waxaad ugu sheegaysaa waa qeybe Ilaahay waxyi uu kugu soo waxyooday subxaana wa tacaala. Saa darteed baa markay meesha soo dhigtay waxaa laysku khilaafay yaa korinaya. Bakhtiyaa nasiib baa lagu baxo, waa la qoryo tuurtay. Waxaa la yidhi qof walba qori intuu keena magaciisa ha ku qoro, baddaa lagu tuurayaa ama webiga, qorigii kor u soo baxa ama kii u soo horbaxa qofkaasaa markaa korinaya. Id yulquuna aqlaamuhum, qoryahooday tuurahayeen, badda ama webigaa lagu tuurahayay, ayuhum yakfulu Maryam, kee Maryamo korin lahaa. Nebi Zakariya ayaa ku soo baxay oo qorigiisii soo baxay. Zakariya marka kafaalo qaaday inuu koriyo. Zakariyana wuxuu qabay baa la yidhi Maryamo habaryarteed, waayo Maryamo hooyadeed iyo Nebi Zakariya naagtii u qabay ayaa markaa walaalo ahaa. Bacdamay sidaa tahay ayaa khaaladii habaryartu mar walba ay kaga owliyeysan tahay dadka kale. Waatuu xadiidku tilmaamay alkhaala bimansilati al um, habaryartu waxay joogtaa booska hooyo. Saa darteed buu Ilaahay xaaladaa tilmaamayaa. Fataqabbalahaa, waa uu ka aqbalay rabbuhaa Rabbigeed biqabuulin aqbalitaan xasanin ee wanaagsan. Wa ambatahaa, waa barbaariyey Ilaahay oo wuu koriyey nabaatan barbaarin xasanan ee wanaagsan. Wa kafalahaa, waxaa kafaalay oo kafaalo qaaday Maryama korinteeda Zakariya, Zakariye. Nebi Zakariya ku soo baxay, asaa ku guulaystay, isla markiina wuu kaxeeyey meel mixraab ah ayuu geliyey gabadhii. Kullamaa mar kastoo dakhala uu galo calayhaa dusheeda Zakariya, Zakariye almixraaba, mixraabka uu Maryamo ugu galo, wajada wuxuu helaa Ama uu ka helaa cindahaa agteeda risqan raashin, qofkeeda aan markaa la ogeyn, asagana uma gelinin, cid kalena ma keenin, raashin agteeda iska yaaluu arkaa. Markuu yaabay qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, annee laki ama annaa laki, xaggee buu kaaga ahaaduu kaaga sugnaaday haadaa midkan? War yaa kuu keenoo ku siiyey? Qaalad waxay tiri: huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu iiga ahaaday. Ina Allaha Ilaahayna yarsuqu wa arsuqaa man yashaau qofkii uu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu Ilaahay quudinayaa subxaana wa tacaala, oo uma xisaabee risqiga, xisaab la'aan buu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu markaa Ilaahay yahay. Qaalad waxay tiri: huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu iiga ahaaday. Ina Allaha yarsuqu, Ilaahayna waa arsuqaa man yashaau qofkii uu doono bigayri xisaabin. Yowma maalin bal xus tajidu ay helayso kullu nafsin naf kulligeed maa camilad waxay camal qabatay oo min khayrin khayr ahoo muxdaran lasoo xaadiriyey, kulli la keenay. Wamaa tii camilad samaysato camal qabatay min suu'in xumaanna tawaddu waxay jeclaysanaysaa low anna baynaha inuu beynkeedii wa baynahu xumaantii ay samaysay beynkeeda uu ahaado amadan masaafo baciidan ee markaa fog. Wayuxadirukum Allahu, Ilaahna wuxuu idinkaga digayaa nafsahu nafsadiisa, wallaahu Ilaahayna ra'uufun waa alla u tura bilcibaadi addoommadii. Qul waxaad ku dhahdaa: in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii ani isoo raaca marka hore, yuxbibkum Allaahu alla waa idin jeclaanayaa, wayakfir lakum wuxuu idin dhaafayaa dunuubakum dembiyaalkiine. Wallaahu Ilaahayna gafuurun waa alla dhaafid badan subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna gafuurun waa alla ghafuur ahoo u dhaafa addoommada, raxiimun ee naxariis badan. Qul waxaad dhahdaa: atiicu Allaha Ilaahay ateeca iyo warasuula rasuulkana ateeca. Fain tawallow haddii aad jeesataanna, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kaafiriinta ma jecla. Ina Allaha Ilaahay istafaa waa uu doortay Aadama Aadam buu doortay, wa Nuuxan Nebi Nuux ayuu ka doortay, iyo wa aala Ibraahiima Ibraahim ahelkoodii, wa aala Cimraana reer Cimraan, cala alcaalamiina caalamka oo dhan buu ka doortay. Dhuriyatan waa caruur, dhuriyo waaye owlaad, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna samiicun alla maqal badan waaye, caliimun haddana cilmi badane. Id waqti xus qaalad ay tiri imra'atu Cimraana Cimraan naagtiisa: rabbi rabbiyow, innii anigu nadartu waan nadray, laka adiga maabaan u nadray, fii batnii calooshayda ku jira, muxararan kulla xoreeyey inuu yahay. Maxaa laga xoreeyey? Xowlaha adduunkao dhan u dirsan maayo, cibaadadaada iyo beydkaasaan u xoreeyaye. Fataqabbal minii iga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu alla samiicahoo maqal badan baa tahay, alcaliimu ee cilmi badane. Falamaa goortii wadacathaa ay dhashay ama ay dejisay, qaalad waxay tiri: rabbi rabbiyow, innii anigu wadactuhaa waxaan dhalay unthaa gabar, wallaahu aclamu Ilaahayna waa alla ku cilmi badan oo alla og buu ahaa bimaa wadacad wixii ay dhigdhigtay ama ay dejisay ama ay dhashayba. Walaysa adakaru dakarkuna kal unthaa dhadiga oo kale ma aha. Wa innii anigu samaytuhaa waxaan ugu magac daron u bixiyey Maryama Maryama. Wa innii anigu uciiduhaa waan ku magangeliyey bika adiga wa duriyatahaa awlaadda iyo duriyada ay dhali doontana adaan kaa magangeliyey, min ashaytaani shaytaankii xaggiisaan kaa magangeliyey, alrajiimi ee markaa la fogeeyey. Fataqabbalahaa waa uu ka aqbalay rabbuhaa rabbigeed biqabuulin aqbalitaan xasanin ee wanaagsan. Wa ambatahaa wuu barbaariyo, waa koriyey. Wa ambatahaa wuu barbaariyey, wuu koriyey, nabaatan barbaarin iyo korin xasanan ee wanaagsan. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday korinteedana Zakariya nebi Zakariye. Kullamaa mar kasta oo dakhala uu u galo calayhaa dusheeda Zakariya Zakariye almixraaba mixraabkii ay ku jirtay markuu ugu galo, wajada wuxuu ka helayaa cindahaa agteeduu ka helayay risqan raashin, risqi ayuu ka helahayay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu Maryamooy, annaa laki xaggii kaaga sugnaadeen haadaa midkani?
Qaalad waxay tiri huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisay iiga sugnaadeenay iiga ahaadeen. Ina Allaha Ilaahay yarsuqu waa quudiyaa oo wuu arsuqaa man yashaau qofkii uu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu markaa arsuqaa. Zakariya fursaddaa waa uu ka faa'iidaystay, waayo nin da' ahoo aan wax dhalinna wuu ahaa, naagtiisana caqiim ma dhashay ahayd. Wuxuu maskaxdiisa geliyey Ilaahii gabadhan yar oo meesha iyo mixraabka ku jirta raashin ugu keenay inuu awoodi karo inuu owlaad siiyo. Isla markii wuu istaagay Zakariya, baryuu Ilaahay la qaabilay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu wabillaahi tawfiiq. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.